Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami alacimati alxalaali minha wagayriha. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay axkaamta waxyaabaha la cuno. Alacimatu waa jamcu طacaam oo bimacnaa maطcuuma, kii la cunayey. Kuwa xalaasha ee ka mida waxyaabaha la cuno iyo kuwa aan xalaasha ahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay waxa dadku ay cunayaan iyo waxa ay cabayaan inuu u qeybsamo xalaal iyo xaaraan. Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynayey wuxuu yidhi: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waxyaabaha wanaagsan buu u xalaaleynayaa, waxyaabaha xunna uu ka xaaraantimeynaya. Wuxuu uhi: wakulu xayawaanin, noolo kaste oo istataabathu alcarabu, carabi ay wax wanaagsan u yaqaaniin oo waxyaabaha wanaagsan ay ku tiriyaan, aladiina carabtaasoo hum iyagu ahlu harwatin, kuwo xoolala ah, wa khasbin, kuwo barwaaqo u saaxiiba ah, wa tibaacin, dabeecada kuwo u saaxiiba ah, saliimatin, bad qabta oo aan fasahaadin, wa rafaahiyatin, kuwo nolol raaxa leh u saaxiiba ah, fa huwa xayawaankaasi xalaal weeye, ilaa maa ay xayawaanun, xayawaan mooyaane, warada sharcu, sharcigu uu la soo arooro uu sheegay bitaxriimi, xaaraannimadiisa, falaa yurjacu, la noqon maayo, fiihi ay fii xukmihi, liistitaabatihim, wax wanaagsan inay u arkaan carabi lahu isaga. Kulu xayawaanin, xayawaan kastoo istakbathathu lcarab, carabi ay wax xun u yaqaaniin, ay caduuhu ay ku tiriyaan khabiihan, mid xun, fa huwa xayawaankaasi xaraamun weeye, ilaa maa xayawaankii mooyaane warado sharcu, sharcigu uu la soo arooray biibaaxati, xalaalnimadiisa. Waxaaba markaa iyagu wax wanaagsan inay u arkaan iyagu wax xun waxba ka tari mayso mar hadduu sharcigu xalaaleeyey, falaa yakuunu noqon maayo xaraaman noqon maayo. Marka acimada iyo waxyaabaha la cuno wuxuu ka hadlay xayawaanka ama noolaha. Marka xayawaanku wuxuu noqonayaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, xayawaan ay shareecadu tidhi waa xalaal, sida geela iyo lo'da iyo adhiga iyo dee kuwaas, kaasi waa xalaal. Oo hadday carabi wax xun u yaqaanin hadday wax wanaagsan u yaqaanaan toona carab la dhegeysan maayo, ila sharcigaa xukum u yeelay.
Arrinta noocaasi culimada qaarkood waa diideeno, waxay yidhaahdeen xukum sharciya carab loola noqon maaye, dadka kale ayuunbay arrintaa kala mid yihiin. Dayibaadka waxaa looga jeedaa waxaan dhib lahayn, wax allaale waxaan dhib lahayn waa xalaal haddaanu daliil xaaraantimayn, amaba se dhib ha lahaadee dheeftiisa iyo wanaaggiisu dhibkiisa uu ka badayay waa xalaal mar haddaan daliil xaaraantimaynayaan lahayn. Wax kasta oo dhib ah ama dhibkiisu dheeftiisa ka badanyeyna waa khabiis oo waa xaaraan. Marka ayibka waxaa looga jeedaa ma laysa fiihi darar aw fiihi dararu marjuux. Khabiidkana waxaa looga jeedaa ma huwa dararu maxdun, waxaa dhib sooca ah ama darar marjuuxa ah. Oo adilada kale de haddaynu eegno waxay tilmaamay dadka waxa laga xaaraantimey inuu yahay waxa dhibka u leh, oo Ilaahay subxana watacaala waa ka yidhi yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma ay dararuhuma akbaru min nafcihima. Saa awgeed baa loo xaaraantimay markuu dhibkoodu waxtarkoodii ka batay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xukumka wuxuu u celiyey xagga shayga dhibkiisa, hadduu dhib leeyahay inaanay shareecadu ogoleyn buu sheegay, laa darara walaa diraar. Saasaanaad moodaa xagga daliilaha in raajixtay. Haddii la idhaahdo wixii carabi xayawaanka carabi mid wanaagsan u taqaanaabaa xalaala, kay carabi mid xun u taqaanaana waa xaaraan, waa lagu wareeraya. Xataa yaa caraba baan imika la garanaynba, halkaasaa laba soo dhaafaynba. Marka xayawaanka haddii sharcigu uu xukum gaara u sheegay isaga xukumkaasunbaa la qaadanaya, sida dee xoolihii oo kale, uxilat lakum bahiimat lancaam, waa nicmooleydii geel iyo lodii adhiga waa laydin xalaaleeyey ayuu Ilaahay yidhi. Fardahoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida Jaabir wariye fi saxiixayn, waadina fi luxuumi alkhayl, hilibka fardaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay oo in la cuno wuu ogolaaday. Waktigii rasuulkana waaba la qashay bo Asmaa waxay tihi naxarna calaa cahdi rasuuli illaahi farasan faakalnaa wanaxnu bilmadiina. Waktigii nebiga faras baanu qalanay anagoo Madiino joogna ayaanu cunay. Axaadiida diideena waa xadiis daciifa weeye oo aan sugnayn. Xayawaanaadka daliilku uu sheegay xalaalnimadiisa waraabaha ka mid ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi addabcu saydun wafidaahu kabshun, waa ugaadh buuhi. Xadiida kale waxaa ku soo aroortay yaxilu akluhu, yanaa cunistiisu waa xalaal weeye. Haba lahaada mici uu wax ku weeraro, laakiin waa daciif bay idhahdeen marka kuwa kale ka waaweyn loo eego. Xayawaanaadka markaa cunistooda aan la ogoleyn waxaa ka mida xayawaan kasta oo shareecadu ay amartay in la dilo amaba se dilkiisa shareecadu ay xaaraantimaysay. Wuxuu yihi wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci, dugaagga xaggiisa iyo duurjoogta xaggeeda waxa xaaraan ka ah maa dugaagga ama duurjoogga lahu isaga naabun ay sinun iligu u sugnaaday, ka ilig leh micile, iligaasi oo qawiyun xoog badan oo yacduu bihi uu ku weeraro, yacdu uu weeraro bihi isaga uu ku weeraro cala alxayawaani xayawaanaada kale. Kaasadin weeye xayawaankaale micida uu xayawaanaad kale ku weeraray xaaraan tahay, waa sida libaaxi wa namirin shabeelkii. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xayawaan kasta oo sifadaa leh xaaraantimeeyey, oo nahaa can kuli dii naabin min asibaac, mid kastoo le mici uu ku weeraro ama ilig uu ku weeraro xayawaanaadka kale oo horara waa xaaraan weeye. Waxaa ka mida yeyga, waxaa ka mida saasoo kale libaaxa, harimacadka, shabeelka, waxaasoo dhan. Waraabaha haddaad tiraasoo kamicida le qawi maaha bay leeyihiin, ma xoog badna. Taa waxaa ka sii xoog badan la isaga daliil baa si gaara u sheegay xalaalnimadiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraana min atuyuuri, shimbiraha xaggooda waxaa xaaraan ka ah maa shimbir kastoo lahu isaga mikhlabun ciddi ay u sugnaatay, bikasri lmiimi fatxi laam, ay dufurun ciddi qawiyun xoog badanoo yajraxu uu dhaawaco xayawaanaadka kale bihi isaga uu ku dhaawaco, oo shimbir kasta oo leh ciddi ay xayawaanaad kale ku dhaawacday ku weerarto. Ka saqrin waa sida gorgorkii, wa baasin baaskii iyo wa shaahiinin, waa nooc markaa baaska ka mida shaahiinkuna. Wayaxilu waxaa xalaalo ah lilmudari qofka ay daruuro asiibtay, ay man asaabatu daruura, ka dhibaato weyne ay ku dhacday wey, ay ku habsatay. Wa huwa mudarku man mid weeyaan khaafa baqay calaa nafsihi naftiisa uga baqay alhalaaka dhimasho, min cadami alakli cunisla-aan awgeed uu dhinto, fi lmakhmasati gaajo dhexdeed, yacnaa mowtan ka baqay, dhimasho ka baqay, aw maradan buu ka baqay inuu dhintaba kamuu baqane, wuxuu ka baqay xanuun makhuufan, xanuun markaa qofka uu ku dhacaa aanu ka kicin uu dhinto, aw ziyaadata maradin ama xanuun marka hore hayo inuu kusii kordhaabuu ka baqay, aw inqitaaca rifqatin ama waaba socdaal buu ahaayo dadkii uu la socday inuu raaci kari waayo gaajo awgeed uu uga hadho oo cidlo uu ku hadho ayuu ka baqay. Walam yajid mana helin maa yaakulu waxuu cuno xalaalan xalaala, walow hurmana ha noqotee, an yaakula baa u bannaan qofkaasi inuu cuno min almeytati baktigii inuu wax ka cuno, meytadii almuxaramati ee ahayd mid la xaaraantimeeyey caleyh isaga laga xaaraantimeeyey, maa ay shay-an shay inuu ka cuno baktigaas, yasudu uu ku celiyo bihi isaga ramaqahu ruuxdiisa iyo naftiisa, ay baqiyata ruuxi ruuxda ku hadhay. Marka halkana wuxuu ka hadlayaa qofkii daruuro ay ku habsatay amaba se ay ku dhacday. Oo waxaa jira waxyaabo qofku markuu ikhtiyaarkiisa leeyahay aanu cuni karin, lakiin marka daruura ugeyso cuni karo. Qofka haddaba daruuradu haysa waa ka naftiisa uga baqay inuu gaajo u dhinto, ama inuu gaajo inuu dhinto kamuu baqan be, hadduu wax cuni waayo wuxuu ka baqay inuu ku dhaco xanuun loo dhinta, ama xanuun hore haye inuu ku kordho, ama dadkii safarkaa inuu ka hadho gaajadu ay ka reebto ayuu ka baqay. Wax xalaalo uu cunana wuu waayey, walow hurmoba ha noqdee, hadduu hal hurmoo xalaalo haysto xaaraantu waa banaana. Qofka waxa u bannaan buu yihi haddaba xaalkiisu uu sidaa yahay inuu baktiga xaaraanta ah cuno ayaa u bannaan. Baktigii xaaraanta isaga ka ahaa intaanay daruuradu u qaban inuu cunaa u bannaan. Baktigaasi noocu doonaya ha noqdo, oo baktiga haddii la gowraco xalaal noqon lahaa iyo ka haddii la gowraco aan xalaal noqon ahayn waa isku mid. Oo Ilaahay subxana wa tacaala meyta ayuunbuu sheegay muu kala qaadqaadin, oo inuu naftiisa markaa dilo maaha oo dee gaajada uu ku dila waa inuu baktigaa nafta ku celiyo. Haddaba baktigaa intuu ka cunayaa, baktigaa wuxuu ka cunayaa buu ihi in maa yasudu bihi ramaqahu. Ramaqa laba waa lagu fasiray quwada, macnaa wuxuu ku awoodeysto. Waxaa kaloo lagu fasiray baqiyat ruux, saa uu ku fasiray, laakiin in quwo lagu fasiraa fiican, waayo ruuxdu dee ma qayb qaybsanto. Marka baqiyat ruuxdaasi waa nadar baa ku sugan. Haddii uu markaa rajaynayo meel dhow xalaala inuu ka helo, ka dhargi maayo, inuu nafta ku celiyo unbuu ka cunaya. Haddii uu waxa weeyaan meel dhow inuu wax xalaala ka helo aanu rajaynahayna waa ka saay qaadan karaa. Waayo haddii bakti xayawaan uu waayo oo bani aadam meyda uu helo wuu cunayaa, laanna qofka nool baa ka xurmo badan ka meydka. Waxaanu cuni karin inuu nebi meydkii hadduu helo bay idhahdaan, waayo nebigu dadka waa ka xurmo badan yahy walow meyd baa ahaadee. Sidaasoo kale hadduu gaal yahay muslim meyda inuu cuno looma ogola, lianna almuslima acdamu xurmata min alkaafiri walow kaana meyitan. Bani aadamkaa dhintay ee wuxuu kaga maarmo uu waayey Ma karinayo bay idhahdeen, mana shiilayo, mana dubayo, waa inuu sidiisa ku cuno, inuu dee si kale ku liqi kari waayo mooyaane. Waayo wax kaloo uu cunu waayo inuu isagu iscuno mooyaane, in jidhkiisa ka mida waa goosan karaa bay idhahdeen. Baktiba wuu waayey, bakti xayawaan iyo bakti bani aadam toona, markaa bawdadiisa inaa ka goosto iyo beridiisa iyo waayo dee labaduba waa dhibaato, laakiin inay naftu ka baxdo ayaa dhib ahaan dee weyn. Laakiin meesha uu goynayo waa inay ta dee meel aanu u dhimanahayn, waa inuu goosto. Walana waxaa noo sugnaaday maytataani, laba bakti oo xalaalaani xalaala, laba xayawaan oo baktigoodu xalaal yihi. Wahumaa labadaa xayawaan asamaku weeye, waa xayawaanka badda mooyaane meel kale aan ku noolaan, maa laa yaciishu ila fi lbaxr, iyo waljaraadu ayax. Walana waxaa kaloo noo sugnaaday damaani, laba dhiigoo xalaalaani xalaala. Wahumaa labadaa dhiig alkabidu waa beerkiiyo watixaalu beeryarada. Marka iyaga dee xadiid baa soo reebay, rasuulkaa yihi uxilat lana maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, asamaku waljaraad wadamaan iyo laba dhiig, alkabidu watixaal. Marka waa la cuni karaa samaga. Markaa dee kalluunku si gaaro loogama jeedee, xayawaan kasta oo biyo mooyaane meel kale aan ku noolaan, haddii biyaha laga saarana xayaatuhu xayaatu madbuuxay noqonaysa, sida neef la gowracay noloshii oo kale ay noqonayso. Waaye xayawaanku hadduu yahay berri biyood oo biyaha iyo beriga labadaba ku noolaado, isagu waa xaaraan, sida bahalka la idhaahdo raha iyo kuwa lamidka ah, masaska iyo timsaaxa bahalka la idhaahdo iyo xaaska iyo sulxafaadka diinceelaadka ka la idhaahdo, biyahana uu ku noolaado banaankana uu ku noolaado. Kuwaa berri biyoodka oo dhami waa xaaraan weeye oo lama cuni karo. Waayo labada dhiige ee ka labaadna waxa weeyaan bahalka loo dhaha jaraadka, waa ayax. Waxaa kaloo soo gelaya dee ayaxa kabajaag oo kale iyo ayaxa ayuunbay la jinsiiyeen. Labada dhiigee xalaashaina waa beerko, dee beerku waa dhiig fadhiya, saasoo kale beeryarada. Dhiigga markaa la xaaraantimeeyeyna aw daman masfuuxan weeye, waa dhiiggaa qulqulaya, ama markaa ha qulqulaya ama ha la fadhiisiiya, isaguna waa xaaraan weeye. Waqad curifa waxaa la ogaaday buu oo la gartay min kalaami musanifi, musanifka oo Abushujaac hadalkiisa waxaa laga gartay hunaa halkan uu yidhi iyo wa fiima sabaqa iyo halkii soo hormartayba, ana alxayawaana xayawaanku waxaa laga gartay hadalkiisa halkan uu yidhi iyo halkii soo hormartayba waxaa laga gartay ana alxayawaana nooluhu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inuu yahay. Axaduhaa saddexdaa qaybood midkood maa xayawaan weeyaan laa yu'kalu, aan la cunin oo bimacnaa cunistiisu ay xaaraantay. Fadibiixatuhu kiisa la gowraco iyo wamaytatuhu baktigiisu sawaaun waa isku mid. Xayawaanka mar hadduu hilibkiisu xaaraan yihi, haddii la gowraco iyo haddaan la gowraco labada waa xaaraan. Libaax haddaad gowracdiyo hadduu iska baktiyaba waa xaaraan de. Dameerkiibaa lamida dabjoogga ahaa, gowriciisa waxba u tari maayo, gowrac ma xalaalay. Wathaani nooca labaadee saddexdaa nooc xayawaan ka midi maa xayawaanka weeyaan yu'kalu hilibkiisu uu xalaal yihi, falaa yaxilu kaasi xalaal ma noqonayo ilaa bitadkiyati, gowricii mooyaane wax kale xalaal ku noqon maayo. Tadkiyadii asharciyatay ahayd mid shareecada loo nisbeeyey, oo haddaan laba gowricin xayawaankii hilibkiisu xalaasha ahaa dee waa xaaraan, waa meyta. Xurimat calaykum almeytatu buu ihi Ilaahay, baktiga waa laydinka xaaraantimey. Haddii la gowraco laakiin si shareecada waafaqsan aan loo gowricinna xalaal maayo. Tusaale ahaan labadii hunguri lama wada jarin, mid baa la jaray, neefkana uu dhintay, tadkiya sharciya maa taas, marka xaaraan buu noqonaya. Tadkiyaduna waa saddex midkood, waa dabxun, naxrun iyo caqrun. Oo hadduu yahay xayawaanku mid la gaari karo la qaban karo, Waa in labadaa midkood lagu gowraco. Dabxiga oo ah in cunaha la jaro, yaani labada hunguri xaggaa madaxa u dhow laga jaro, acla alcunuq, iyo naxriga oo ah in halkan hoose dhuunta laga jaro. Labadubana way ku bannaan yihiin xayawaanaadka o dhan, oo adhiga laftiisa halkaa hoose waa laga gowrici karaa dhuunta, halkan sarena waa laga gowrici karaa. Arrinka saddexaadee tadkiyada soo gelayaana, xayawaankii la qaban kari waayey ama meeshii laga gowrici lahaa la gaari waayey, de waa in la dhaawaco, dhaawac lagu dilo. Wathaalithu, nooca saddexaad xayawaanka ka midiina, maa taxilu, waa xayawaanka ay xalaaliya meytatuhu, baktigiisaaba xalaalaba, ka samaki, sida xayawaankii biyaha un ku noolaanayay, iyo waljaraadi, ayaxi, baktigoodu waa xalaal. In la gowracaana waajib ma aha, bal in la gowraca waa makruuh, saynu dersigii xalay ku sheegnay, inuu mid weyn oo hore aan u dhiman yahay mooyaane. Faslu fi axkaami ludxiyati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta udxiyeysiga. In la udxiyeysto qur-aanka waa lagu ishaaray, fasali lirabbika wanxar, wanxar taasaa lagu fasiray udxiyada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu udxiyeystay. Daxa nabiyu bikabshayni amlaxayni aqranayn, rasuulku wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo midabkoodu cadiya ama cadaan iyo madow isugu jira, laakiin cadaanku badan yihi, aqranayn oo intay weyni ka qabaan geesa leh. Riwaayad kale mawjuu'ayni oo ah kuwo la dhufaanay. Dabaxumaa biyadihi lkariima, gacantiisa sharafta luu ku gowracay. Wasamaa bismi illaahi buu uhi markuu gowracay, wakabara allahu akbar buu ihi. Wadaca rijlahu lmubaaraka rijlahu calaa sifaaxihima, wuxuu lugta ka saaray qoorta. Udxiya haddaba waa maxay? Bidami lhamzati, hamzada marka la godo, fil ashari, sida asharka in la hoos dhiga lafteeduna waa banaanta. Wa hiya ismun, waa magac, lima xayawaankii u sugan ama limaa kii u sugan yudbaxu la gowraco ee min anacami ka mida nicmooleyda, geela, looda iyo adhiga, yowma ciidi naxri la gowraco, maanta ciidda ciidu naxriga, ciidda Carafa, iyo waa ayaamo tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la maalmaha hilbawaradka, waa saddex maalmoodee maalinta ciidda Carafa ka dambeeya. Taqaruban ila Allah, taqaruban u dhowaansho awgii loo gowraco, ila Allahi tacaala, gowraca Ilaahay loogu dhowaanayo. Oo hadduu maalintaa ciidda neef iska qasho oo aanu cibaado u niyeysan ilahay inuu ugu dhawaado, kaasi udxiyo noqon maayo. Ama dadka inuu ka iibiyaabuu u qalay, udxiyo kaasi noqon maayo, taqaruban ila Allah. Marka waa in saddex qeyd la helo, saddex shardi. Waxaan la gowracayaa inuu nicmooleyda ka mid noqdo, geel iyo lood iyo adhiga. Haddaad digaag qasho ama bakaylayaal ama deerooyin oo tira waan ku udxiyeysanayo, udxiyo noqon maayo. Shardiga labaadna waa in maalinta ciidda la qalo ama saddexa maalmoode ka dambeeya. Shardiga saddexaadna waa in loo qalo taqaruban ila Allahi tacaala, iyadoo ilaahay loogu dhowaanayo. Xukumkeedu waa maxay haddaba? Waludxiyatu ay altadxiyatu weeye, udxiyeysigu sunnatun sunno weeye, muakadatun la adkeeyey. Oo ummadda marka loo eego waa sunna weeye. Oyay markaa sunno u tahay? Waa qof kasta oo dee neef qali kara oo neef dheeraadka ah baahidiisa iyo baahida cidda uu masruufo maalinkaa ciidda iyo ayaamu tashriiqa, waa sida zakaatulfitrid oo kale. Cala alkifaayati, si la yskaga filaan karo ayay sunno u tahay. Sunnatu fardu kifaaya si u jiro, sunnatu kifaaya jirta ligayri lmunfarid. Qofku hadduu kelidii yahay sunnatu kifaaya umaayo, waa sunnatu cayn, oo isagu markuu gowraco ayuunbaa sunnahaasi mid sameeye u noqonaya. Laakiin haddii ay jamaaco yihiin oo dee reerkii oo kale, dee inuu odaygii reerku gowraco ayaa intii kale sunnaha kaga filaanaysa, sunnatu kifaaya ayay noqonaysa. Faidaa ataa, hadduu la yimaado, biha udxiyeysiga waaxidun mid, midkaasoo min ahli beytin qoys ka mida, qoys masruufkoodu uu mid qura yahay, taasaa shardiga. Kafa, waa kaga filaanayaa sunnihii can jamiicihim dhammaantood, sunnihii waa ka wada dhacaya.
Yacni ajarkeeda kii gowracay baa iska leh, laakiin dalabkii sunna ahaan looga dalbaayey uu ka wada dhacaya. Walaa tajibu ma waajibto aludxiyatu udxiyeysigu ilaa binadri, qofku inuu ku nadro mooyaane ma waajibto. Hadduu si xaqiiqatan ugu nadro uu yidhaahdo lilaahi calaya an udaxiya bihadi, ilahay waxaan ugu nadray inaan neefkaa ku udxiyeysto. Ama si xukmiya hadduu yidhahdo jacaltu haadihi udxiyatan, neefkaa soo ma aragtaan, haa udxiyaan ka dhigay, waa nadar xukmiya weeye, marka waajib buu noqonaya. Waa yahay oo labaduna way kala duwan yihiinoo udxiyada ku waajibta waxba kama cuni karo qofku in yar iyo in badan toona, laakiin ta uu ku sunaysanayo ee aanu ku nadrin iyada wax waa ka cuni karaa, bal in wax ka cuno ayaa sunnaa. Wayujziu waxaa gudaya xooleeba haddaba udxiyeysiga gala, wayujzi waxaa gudaya fiiha udxiyeysiga aljadacu neefka ilka dhacsaday min neef kale udxiyaaan ha u qalina, ilaa an yacsur calaykum in idinku adkaado mooyaane, fadbaxuu jadacatan min addan, mid ilka dhacsatay oo idaha kamida gowraca buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddaba neefku imise qof buu ka gudaya oo ku shuraakoobi karaa? Qoyska hal neef baa ka gudaya, dee se hore baa inuu soo tilmaanay, laakiin waxaa laga hadlayaa dad kala duwan, imisaa wadaagi kara oo guuli kara neef, xoolihii baa kala duwan. Watujzi way gudaysaa buu uhi albadanatu neefka ishinkaa can sabcatin toddoba ayuu ka gudayaa, toddobadaasoo ishtaraku wadaagay oo guulay fi tadxiyati udxiyeysiga bihaa iyaday ku udxiyeysanayaan. Ishinku dee waa geela iyo waxa weeyaan iyo lo'da. Marka halkan se wuxuu uga jeedaa badanada neefka geelaa buu uga jeedaa, oo lo'da gooni buu u sheegi doonaa. Wa tujzi way gudaysaa albaqaratu neefka lo'diina can sabcatin toddoba, yacnaa toddoba ku shuraakoobay inay ku udxiyeystaan, kadalika saas oo kale sida neefka geela. Wa tujzi way gudaysaa ashaatu neefka adhigina can shaksin hal shaksi waaxidin qura, wahiya neefka adhigaa ayaa afdalu ka fadli badan min mushaarakatihi qofku inuu cid kula shuraaka noqdo fii baciirin Neef geela aw baqaratin ama neef lo'ah. Marka neefka adhigaa isaga laguma shuraakoobi karo, hal qof baa ku udxiyeysanaya. Dadka markaa dee isaga hoos yimaade ama qoyskiisa ayna sunnihi wuu kaga dhacaya. Neefka markaa geelaa ama neefka lo'da ah toddoba qofoo dee kala duwan ama dee toddoba qoysba ayaa ku udxiyeysan kara o ku shuraakoobi kara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii waa neef lo'ah ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ka qalay, markaana toddoba ayay ahaayeen. In neef adhiga lagu udxiyeysto iyo inuu qofku neef geela cid kula shuraakoobo neef lo'ah, teebaa wanaagsan? Neefka adhiga ayaa wanaagsan, waayo dee markan dhiig la daadiyey bay toddoba wadaagayaan, sooma? Laakiin neefka adhigaa waa dhiig la daadiyey oo kelidii uu la gooniyey. Wuxuu yihi wa afdalu anwaaci ludxiyati, udxiyada ajnaasteeda, jinsiyadeeda, anwaacdaas waa min baabi tajawusi, waa ajnaas, noocya maaha dee, waa ajnaas, waa jinsiye kala duwan. Alibilu jinsun walbaqaru jinsun walghanamu jinsun. Marka waxyaabahan lagu udxiyeysto kuwa u fadliga badan ibilu waa geel, geel baa u fadli badan, uma baqarun lo baa ku xigta, uma khanamun, kadibna waxaa ku xiga ari baa ku xiga. Marka waa goorma? Waa hadduu qofku kelidii ku udxiyeysanay, cid aanu kula shuraakoobeyn. Laakiin haddii uu cid kula shuraakoobayo neefka adhigaabaa afdala. Haddaanuse cid kula shuraakoobeyn, inuu neef geela kelidii qalo oo ku udxiyeysto ayaa afdala, kadibna neef loa ku xiga, kadibna neef adhi ayaa ku xiga. Wa arbacun buu yihi, afar, fii bacdi nusakh wa arbacatun taa wadata. Halkana wuxuu kaga hadlayaa noocyada xoolaha ka mid ee udxiyeysiga aan gelayn, hadduu qofku ku udxiyeysto udxiya aanu noqonayn. Laa tujziu gudi mayso, qofkii ka gudi mayso fi daxaaya udxiyeysigii. Axaduha midkood waxa weeye alcawraau, waa ta ishala, albayinu ee uu cad yahay, aldaahiru uu muuqdo cawaruhaa ilaa-aanteedu, waa neefka ishala inuu ilaa yahayna ay muuqato, oo alatii laa tubsir biixda alcayneyn baa looga jeedaa. Ishi meesha iskaga taallaba hadday doonayse labada indhood mid baan waxba ku arkayn. Maxaa lagu garanaya? Kayntay jiidhaysa dhinaca ishaa xigta, dhirta ka xigtay jiidhaysa, ama burka ay kusoo hagaagto dhinaca isha, labada ilood dhinaca xigta, dhinaca xiga ayuun bay ka cunaysa, dhinaca kalena ka cuni mayso. Mar walba waa sidaa. Markaa taas udxiyada ma gasho. Dee tii indhaha la-aydna kasii daran ee damta ahayd. Wain baqiyat meesha ha kuba hadho alxadaqatu ishii fil asaxi, oo isha lafteedii meesha kuba jirtabe, mar haddaan waxba arkahayn udxiyada geli mayso, oo isha aanay waxba ku arkayn. Wathaani nooca labaad ee udxiyeysiga aan gelina alcarjaau waa ta dhitinaysa, albayinu ee uu muuqdo carajuhaa dhitinteedu ay muuqato. Maxaa goormay dhitinteedu muuqanaysaa? Oo markay xoolihi ay la socotay ay ka hadhayso. Haddii se ay iskaba dhitinaysee ay adhigii iskala socoto aanay ka hadhahayn, dhitintaasi waxba yeeli mayso. Oo alcarju lyasiir laa yadur, yasiirkuna waa ka laa tatakhalafu bihi can alqaiic, waa ka adhiga ay la socotaa inay sababta uga hadhayn. Walow kaana haba noqdo xusuulu lcaraji dhitintaa xaasilitaankeedu lahaa iyadoo u xaasilay cinda idjaacihaa markii la jiifinaayey mid xaasilay ha noqdo, litadxiyati yani udxiyeysi lagu udxiyeysanayo, biha iyada lagu udxiyeysanayo loo jiifinayaba dhitintaasi ha kusoo darisabeen bisababi idiraabiha rafadkeedii awgeed. Maanaa markii uu gowracayay neefka ee uu jiifiyey ayuu lug kaga istaago, deetana dee lugtii wax ka noqota, hadde mididii buu dul hayaaba, ama way rafatoo lugtiiba dhagax ku dhufatay ama kala baxday, udxiyada geli maayo. Mar haddii iyadoo weli aan la gowricin dhitinta noocaasi ay kusoo darisay.
Wathaalithu buu uhi nooca saddexaad ee udxiyeysiga aan gelini almariidatu waa ta bugtaa albayinu ee uu muuqdo maradu xanuunkeedu uu muuqdo, oo dee waa weyd baabuu noqday neefkaas, xanuunkii baa ka dul muuqda. Walaa yaduru dhibi maayo yasiru hadi lumuur, afarta saddexda arrimood kooda yari, haddii neefka ishii aanu wada beelina wuxuu ka sii arkayo dhibi maayo. Hadduu dhitinayo laakiin dhitinta aanu uga hadhahayn xooluu la socday, waxba dhib mala taas. Haddii uu xanuunsanayo dee xanuunku aanu aada uga muuqan, xanuun yar oo waxba weydeynahayn uu yihi, kaasina dhibi maayo. Waraabicu nooca afraad ee udxiyeysiga aan geli alcajfaa waa taweyda, wahiyadu alatii tiwe dahaba uu tegay meesha uu ka baxay mukhuha dhuuxeedii, ay dahaba waxaa tegey dimaaquhaa baa tegey, ay duhnu dimaaqiha oo dhuuxiya, dhuuxii baa meesha ka baxay min alhuzaali weydnimo awgeed, weydnimada alxaasil lahaa iyada u xaasilay. Marka afartan wuxuu si gaara ugu sheegay dee afartani xadiidka ayay ku soo arooreen, oo arbacun laa tujzu fi ladaaxi rasuulkaa yidhi, alcawraau lbayinu cawaruha walmariidatu lbayinu maraduha walcarjaau lbayinu carjuha walcajfaa alatii laa tunqi, ta weyda ah ee bilaa dhuuxa ah. Tirmidi baa wariyey. Laakiin kuwo kaloo dee waxaa jira kuwan ka sii daran, oo tusaale ahaan neefka indhahala, ka lugahala, ka waalan, neefka shimbirta qabee meereysanaya, neefka xanuunkan cadhada laydhaa qaba, walow cadhadaasi haba yaraatay oo ay hilibkay kharibaysa, udxiyada geli maayo. Neefka xataa riman ee calooshiisa wax ku jiraana udxiyada geli maayo sida muctamadka. Waxaa la mida neefka dhalmada ku cusub, uu hilib xun yahay isaguna. Marka tirada wuxuu u sheegay un tiradu inta way ka badan tahay, oo afartan xadiidkaa si gaara loogu sheegay. Wayujziu waxaa gudaya oo udxiyadii gelaya alkhasiyu, neefka dhufaanan ee almaqtuucu kala jaray alkhisyatayn, labada xiniyood laga jaray ama dee laga siibay. Dee arrintaasina way bannaan tahay oo nebigu calayh isalaatu wasalaam daxaa bikabshayni mawjuucayn, laba wan oo markaa dhufaanan. Laakiin neefku intuu yar yahay waa in sidaa lagu sameeyo, ciddi ku dhufaan baa la dhaha. Haddii la doonayo markaa dee uu hilib wanaagsan inuu hilibkiisu wanaagsanaado. Way xiniyuhu miyaan la cuni karin? Waa la cuni karaa, laakiin inta badan cunis loolama qastiyo. Ta kale neefkii marka xiniyihii laga saaro waxaa meeshoodii gelaya hilibka kale ee dhufaanaanta ugu soo kordhaya, uu naaxaya de, ila qoodhnimadu way weydeysaay. Walmaksuuru waxaa gelaya udxiyadii, wayujzi waxaa udxiyadii gelaya almaksuuru lqarni, geeskeedu uu jaban yihi, waayo geeska wax ujeedo laga leeyahay ma jirto, dee wax la cunana maaha, marka inuu maqnaadaa dhibi mayso. In lam yuahir wa haddaanu jabnaanta geeskaasi aanay raadeen fi laxmi hilibka, haddii geeski dee muddo uu ka laalaaday ama meeshii geesku ka jabay dee nabar ay noqotay, dabeetana taasi hilibkii raad ay ku yeelatay markaa geli maayo. Waayo qaacidadu waa maxay? Neefkan udxiyada gelahayn qaacidadiisa ama daabitkiisu waa maxay? Kullu caybin wayanqusu bihi laxm, inkastoo neefku uu leeyahy oo sabab u noqonaysa neefka hilibkiisu inuu xumaado ama uu yaraado, neefka lihi udxiyada geli maayo. Ceebtaasi kuwa la sheegaa noqoto ama kuwa kalaa noqoto. Wayujzi waxaa kaloo udxiyada gelaya aydan ku noqoshay faaqidat lquruun, ta bilaa geesaha ah, abuur ahaanba waa seenyadii. Oo halkaana daabitkeedu waa maxay? Kulu cudwin khalaa can ilaxmi laa yaduru faqduhu, xubin kastoo neefka ka mid ah oo hilib aan ahayn, hilib aan lahayn, maqnaanshaha neefka ay ka maqan tahay dhibi mayso, iyadoo ka maqan ayuu neefka udxiyadii gelaya. Markaa geesku dee hilib ma leh, walihaada neefku hadduu bilaa ilkaye u gelaya udxiyadii oo ilkaba ilaahay aan u abuurin. Laakiin neefkii ilkaha lahaan jiray ilkuwa ay ka daateen, kaasi udxiyo geli maayo, waayo mar hadduu ilka beelo Si hagaagsan waxba ma cuni karo, wuu weydoobaya. Laakiin ka aan ilkaba kusoo dhalan, ilkaba aanay usoo bixin weligiiba, kaasi ilka la-aantu iskala qabsadayoo ciridkiisa adkaanayo, ilka u noqonayo sida kuwa ilkaha qabo wuxuu cunaya. Soo labaduma kala duwana, kala duwan. Wahiya taa geesu ka maqayn almusamaata lagu magacaabo weeyaan biljalxaa, taseeyada lagu magacaabo wey, jalxaa iyo jamaaba waa la idhahdaa. Walaa tujziu gudi maysa udxiyada almaqtuucatu ta la jaray kulil uduni, dhegta oo dhan ta ay ka go-antay, dhegta o dhan baa ka maqan. Walaa bacdihaa barhkeed ta laga jarayna udxiyadii geli mayso. Walalmakhluuqatuna geli mayso ta la abuuray bilaa udun, iyadoo bilaa dhega. Waayo dhegtu dee waa la cunaa, dhegtu waa juzun maakuul. Inagu dee hilibkaa inoo nagu badanoo dee malaa naf kama dayno, laakin de waa juzun min alaxmi wey, waa qeyb hilibkii ka mida. Marka dee hilibkii qeyb ka mida neefkaa ka maqan. Walalmaqtuucatuna geli mayso udxiyadii, walalmaqtuucatu danabi ta dubka laga jaray, walaa bacdi barhkii ta laga jarayna geli mayso. Neefkan wuu lahaan jiray laakiin waa laga gooyey, markaa geli maayo. Laakiin neefku hadduu Ilaahay marka hore bilaa dub ku abuuray, ridan iyadoo bilaa duba bay dhalatay, laxdan iyadoo bilaa barya bay dhalatay, neefkan isagoon candhaba lahayn buu dhashay, udxiyadii u gelaya. Oo farqiga udhexeeya waa maxay? Alyada oo ah barida, addanab oo ah dubka, iyo addarc oo ah candhada. Saddexda haddaan looba abuurin udxiyadii uu gelayaa buu ihi, soo ma? Laakiin dhegta haddaan looba abuurin udxiyo geli maayo. Maxay dhegta iyo saddexaasi ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dhegta xayawaan oo dhan baa leh, laakiin kuwan xayawaan o dhan miyuu leeyahy? Orgigu miyuu bari leeyahy? Candho miyuu leeyahy? Haddana dee udxiyada u galaa. Danabkiiyo dubkiina waa looga qiyaas qaadanaya. Markaa dhegtu hadday maqantoo neefku isagoo bilaa dhega uu soo dhashay udxiyada geli maayo.
Waqtigii gowricista udxiyadu ilaa guruubi shams, ilaa qoraxda dhicisteeda laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiq, fi aakhiri ayaami tashriiq, ama guruubu shamsigaasoo min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka maalinka u dambeeya dhacaya, oo maalinka ciidda iyo saddexda maalmood ka dambeeya ayaamu tashriiq la dhaba waa la udxiyeysan karaa. Maalinka 10aad waa ciidda, 11, 12 iyo 13na waa ayaamu tashriiqi, intaba waa la udxiyeysan karaa. Maalinka saddexiyo afar iyo tobnaad, maalinka 13aad baan u jeedaa, maalinka 13aad gabalkiisu markuu dhaco ayaa waktiga udxiyeysigu u baxay, khalaas intaha waqtu tadxiyati. Haddayse tahay miduu ku nadray, maalmaha kadib buu gowracayaa, qalay noqonaysa. Hadday tahay miduu ku sunaysanayana waktigeedu wuu baxay oo maba gudaysa taasi. Wa hiya ayaamu tashriiqu athalaathatu, waa saddexda, almutasilatu ee la xidhiidhsan bicaashiri dilxija, bisha bilxaj maalinkeeda 10aad oo ah maalinka ciidda Carafa. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa buu ihi cinda dabxi, cinda iraadati dabxi, neefkii gowriciisa marka la doonaya, khamsatu ashyaa. Neefka la gowracaya udxiya ha noqdo ama mid kaleba ha noqdee, waxaa sunnaa buu leeyahy shan arrimood baa sunnaa. Markaa shantaa waxaa laga reebaya un takbiirta. Takbiirteeda waxaa la gaara udxiyada iyo waxyaabaha udxiyada la axkaamta, sida caqiiqada oo kale, in Allahu akbar la hahdo, kuwaasaa la gaara. Marka arrimuhu shan waa ka badan yihiin oo dee qaar baaba horey noo soo maray sunanu dabxiga, soo maha, oo in wadajeynka la jara iyo dee horey noo soo mareen, sunayaasha gowraca ayaanay ka mid ahayn. Lihaada khatiibku wuxuu yihi fi liqnaac bal tiscatun, waa sagaal buu yihi. Markaa shantan markuu sheego wuxuu ku daray in midida la afeeyo, ila shantan kumuu darine, in midida la mariyo iyadoo lagu cadaadinayo, yaani nooc taxaamula ku cadaadin, in dhinaca bidix neefka loo jiifiyo, saddex lugoodna la xidho ama la qabto. Lugta midigyada lama qabanayo lamana xidhayo, ha ku rafatee waa loo daynaya iyada. Geel hadduu yahay in la xidho. Marka afartaas ayuu ku daray. Axaduhaa, shanta arrimood ee marka neef la gowracayo sunnaha midkood, atasmiyatu weeye, waa bisinka in loo qabto. Fayaquulu wuxuu odhanaya addaabixu, ka neefka gowracaya, bismi illaahi buu odhanaya. Walakmalu, sida dhamayska tiranna, bismi illahi raxmaan iraxiim weeye. Falow lam yusami, haddaanu bisinka u qaban, xalla lmadbuuxu, neefkii la gowracay waa xalaal. Halkaa Shaaficiye iyo Soomaali bari iyo galbeed ba u kala kaceena, soo ma arkeysa? Shaaficiyadu waxay leeyihin waa sunna bisinka in loo qabta, haddaan bisinka loo qaban waa xalaal. Soomaali o dhan haddaad weydiiso maxay ku odhanayaan? Haddii bisinka laga tago waa xaaraan bay ku odhanayaan. Xanafiya halkaa ka yihiin Soomaalidu, Shaaficiye maaha. Ayib, Xanaabiladuna way kala qaadaano, waxay idhahdaan haddii la xusuusayo bisinkii laga tago waa xaaraan, haddii bisinkii la ilaabana waa xalaal. Waana sida Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu uu yidhi. Oo qoladan Shaaficiyada eele waa sunna bisinka in loo qabtaa, in laga tagaana waa makruuhun. Aayadda maxay kaga jawaabayan? Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh, waxaan bisinka loo qaban ha cunina. Waxay leeyihiin aayadda waxaa looga jeedaa waxa magaca Ilaahay mid aan ahayn loo qabtay, ee bismi nebiyi la yidhi tusaalahaan, ama bismi lwaliy ama bismi ljin. Waayo waxaa ka dambaysa wainahu la fisqun, oo fisqu wuxuu noqonaya haddii Ilaahay cid aan ahayn loogu dhawaaqo, aw fisqan uhila ligayr illahi bihi baa u daliila. Sabab nuzuulka ayadduna wuxuu ku saabsanaa bay idhahdeen dadkii asnaamtoodii wuxuu qali jiray, kuway caabudi jireen, ee qof Ilaahay cid aan ahayn aan u qalahayn aayaddani kuma saabsano oo bisinka un ka tegey, saasay leeyihin. Lakin xadiidka nabal maxaa lagu samayn doonaa? Ma dukira sm llahi, ma anhara dama wadukira smu llahi caleyhi fakuluu. Dee mafhuumku waxa weeyaan haddaan bisinka loo qaba inaan la cunahayn. Waxaa kale deliishaday xadiidkii Caaisha ee odhanayay dad baa hilib noo keenaya aanaan garanayn bisinka may u qabteen mise may qaban. Qaala samu antum ukulu, idinku bisinka u qabto cuna. Lakiin xadiidkaasina in bisinka haddii laga tago neefku xalaal noqonayo tusin maayo, waayo Dee way ka shakiyeenun, may odhan bisinka umay qaban. Waay. Wathaani, arrinka labaad ee sunnaha waxa weeye asalaatu cala nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga in lagu saliyo bisinka dabadi. Marka taasina daliil gaara ma leh, iyagu waxay leeyihiin un dee warafacnaa laka dikraka, oo ilaahay marka la sheego nebigana waa la sheegaa, laakiin taasi qaacida mutarida maaha. Shareecadu may odhan meel kastoo ilaahay lagu sheega nebigana ha lagu sheega, may odhan, mutarid maaha taas. Raashinka markaad cunayso miyaa lagu yihi waxaad tiraa bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah? Ma fi. Markaad hindhista miyaa lagu yihi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah? Bal saxaabadu way diideen. Ibnu Cumar ninku maqlay isagoo sidaa lo ku inkiray, waa bidca buhi waxaanaad samaynaysa. Wayukrahu waxaa la karaa an yajmaca inuu kulmiyo bayna ismi illahi, magaca ilahi, wa ismi rasuulihi, oo uu yidhaahdo bismi illaahi wa bismi Muxamadin, waa khalataas. Hadduu ka barakaysi magaca rasuulka uga jeedo neefka waa xalaal bay leeyihin. Haddaanu ka barakaysi uga jeedinna arrintaasi xaaraan bay isaga ka tahay, laakiin neefka waa xalaal. Hadduu tashriik uga jeedo, wadaajin ilahay rasuulka wadaajinayo, waa xaaraan, isna uu gaaloobayaaba. Haddaad tiraa ilahay iyo awliyadan u gowracay, neefkaas waa baktiya la soco, wamaa uhila ligayr illahi bihi buu soo gelaya. Wathaalithu buu yidhi istiqbaalu qiblati, qiblada waa in loola jeesto bidabiixati, neefka la gowracayo. Macnaa in neefka wejigiisa qiblada loo jeediyo loogama jeedo, halka gowracu ku dhacaya waa inay qiblada ujeedo. Ay yuwajihu waa inuu jeediyo addaabixu ka wax gowracaya madbaxaha, halka uu ka gowracayo lilqiblati waa inuu jeediyo. Wayatawajahu waa inuu jeesto huwa ka wax gowracayaana xagga qiblada aydan ku noqoshee. Neefka halka gowracu kaga dhacaya waa inay qiblada ujeedo, waa sunne. Isagoo xaggaa ujeeda ama jiha kale ujeeda haddii la gowraco waa xalaal, sunnun baa laga tegay dee. Waraabicuna atakbiir waa in allahu akbar la idhaahdo, ay qabla tasmiyati, bisinka horti iyo wa bacdaha dabadeedba halaatha, oo inta ugu yar hal mar baa ku filan, hal maroo ka horeeya bisinka iyo hal maroo ka dambeeya, laakiin saddexdu waa aqalu alkamaal kama qaala almaawardiyu. Waalkhaamisu arrinka shanaadna adducaau waa ducaysi bilqabuuli lagu ducaysto, inuu ilaahay ka aqbalo, oo haddii dee neefka loo gowracayo cibaad ahaan, udxiyadii iyo hadyigii iyo wanqashii iyo kuwaas. Fayaquulu wuxuu odhanaya addaabixu ka gowracaya allaahuma ilaahayow haadihi tani minka nicmatun weeyo, minka xaggaa ka ahaatay, marka horeba adaa siiyey ilaahayow, wa ilayka waataqarabu biha, gowraceedana waxaan ugu dhowaanaya ilayka xaggaaga, fataqabal ilahay iga aqbal. Ay haadihi ludxiyatu, isagaa fasiray udxiyadani nicmatun weeyaanoo minka xaggaa ka ahaatay oo calaya aniga aad igu nicmaysay, wataqarabtu waan ugu dhowaaday biha iyada ilayka xaggaaga, fataqabala aqbal ilaahay mini aniga iga aqbal. Markaasoo ma arkaysa inuu udxiyadii ku qeyday ducadani haadihi ludxiyatu. Maxaa lamida lawaaxiqdeeda sida caqiiqadoo kale, wanqashoo kale. Walaa yaakulu cuni maayo almudaxi ka udxiyeysanaya shayan shay, shaygaasoo min aludxiyati udxiyadii kamida almanduurati ee lagu nadray, iyada xabad ka cuni maayo, waa sida kafaarada oo kale oo uu wada bixinaya ma cunaya iyada. Bal yajibu waxa waajib ku ah calayhi kaa udxiyeysiga ku nadray atasaduqu baa waajib ku ah sadaqadaysi bijamiici laxmi, hilibkeeda o dhan uu sadaqadaysto. Falow akharaha haddaba neefkii uu ku nadray ku udxiyeysigiisa hadduu dib dhigo oo waktigii udxiyeysigu uu baxo isagoo weli aan gowricin, akharahaa ee almanduura weeyaana la soco, damiirkaa haad muxuu noqonayaa manduurada tii uu ku nadray qalisteedu dib dhigay, deetana waktigii baa baxay, fatalifat oo ay dhimato, lazima waxaa ku waajibaya damaanuhu, inuu magdhabaa ku waajibaya oo u qalleeyo. Fuqaraan waayey iyo hilibkiiba aana iga qaadanayn iyo waxaasna cudurdaar u noqon maayaan. Adigu horta mar haddaad ku nadartay waktigeeda qal, yoomu naxriga ama ayaamu tashriiqa, hilibkana dee kaydii oo intaa dabadeed bixi. Wayaakulu wuu cunayaa buu ihi min aludxiyati udxiyadii almutatawici ahayd mid lagu sunaysanayo bihaa iyada, waa sunna inuu wax ka cunaa, suu nebiguba alayh salatu salam hadyigiisa wax uga cunay. Ilahayna wuxuu yihi fakuluu minha waatcimu lbaa'isa alfaqiir. Thuluthan buu cunayaa, saddex meelood oo meel cala aljadiidi. Thuluth buu cunayaa loogama jeedo Waa inuu thuluth wada cuno, yani bima duuna thuluthna wuu ku dhaboobaya. Wax thuluth ka badan baanu cunayn weeyaan macnuhu. Laakiin thuluth in ka yar hadduu cuno, hal luqmana ha noqote, hal hurmana ha noqotee, sunniinta wuu ugu xaasilaya. Oo maaha ilaa saddex meeloodoo meel uu wada cuno dig ka siiyo sunni xaasili maayo, maaha, iska ilaali. Wa ama thuluthaani, labada meeloodoo soo hadhay miya? Waa la isku khilaafay, see la odhanaya. Faqiila waxa yatasadaqu, wuu sadaqaysanaya bihima labadaa meelood. Warajaxahu, waa rajaxay qowlkan annawawiyu fii tasxiixi tanbiih buu ku rajaxay. Wa qiila waxaa la yidhi yuhdii, hadiyad buu u bixinayaa, uu u hadiyeynayaa thuluthan, saddex meeloodoo meel, lilmuslimiina, muslimiinta alagniyaai ee maalqabeenka ah. Wayatasadaqu, wuu sadaqadaysanaya bithuluthin, saddex meeloodoo meel kalena, cala alfuqaraa'i, fuqarada iyaguna muslimiinta ah. Wayatasadaqu, waa sadaqaysanaya bithuluthin, thuluth min laxmiha, hilibkeeda ka mid ah, cala alfuqaraai almuslimiin. Saddexdaa qowl baa ku jira labada meeloodo kale sida la odhanayo. Teebaa haddaba saddexdaa qowl raajix? Walam yurajix, ma rajixin annawawiyu fi rawdati, kitaabkiisa rawdada iyo wa aslihaaba, shay-an waxba ma rajixin, shay-an ma rajixin oo min haadayn lwajhayn, labada weji ka mida. Ayib, tasxiixu tanbiihaase muxuu rajaxay? Inuu wada sadaqadaysanayo, yatasadaqu bihima. Warajaxahu nawawiyu bitasxiixi tanbiih, waana marjuux. Walaa yabiicu ey yaxrumu, waxaa xaaraan ka ah cala lmudaxi, ka udxiyeysanaya, baycu shayin, shay iibintii, shaygaasoo min aludxiyati, udxiyada ka mida, ay min laxmiha, hilibkeeda ka mida, aw shacriha, ama dhogorteeda ka mida, aw jildi, ama harageeda ka mida. Wayaxrumu, waxaa kaloo waxaa xaaraan aydan ku noqoshahay jacluhu, wax ka mida neefku ku udxiyeystay ka yeelistiisa ujratan uu ka yeelo mushqaayad liljazaar, hiliblaha u qalaya mushqaayad uga yeelo. Walow kaanat iludxiyatu, udxiyadu haba noqoto tatawucan miduu ku sunaysanaya. Udxiyada wax ka mida lama iibin karo, tii lagu nadray iyo tii lagu sunaysanayaba. Waa cunis iyo sadaqadays iyo hadiyeyn, hadiyad loo bixiyo. Qofkii xataa kuu qalayay wax ka mida mushqaayad uma siin kartid, mushqaayadda wax kale ka dhig. Intaa dabeed hilibkii wax ka mid ood ku sadaqaysan karta, sadaqada waad usiin kartaa ama hadiyad ahaanoo dadka kaluu taa ula midi. Lakin haddaad marka horeba tidhaahdo $10na waan ku siinayaa, xaabkana qaado iyo haragga, ama intaasoo hilibana qaado, dee hilibkii baad mushqaayad ka dhigtay. Markaa taa shareecadu ma ogola. Bayca nabigaa nahiyey calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi wayucimu, waa quudinayaa, waa siinaya xatman, icaaman oo xatman.
Famukhayarun waa mid u door leh fi lcaqi wanqasha can nafsi uu ka wanqalo iyo watarki iska daynta. Mukhayarun fi dalika, hadduu doono iska wanqali, hadduu doono uu iska dayn. Oo xadiidka ay ku soo aroortay annabiya caqa can nafsihi bacda nubuwa, nebigu markuu nebi noqday kadib buu iska wanqalay, xadiis baatil oo munkara weeye, waxba aanay ka jirin kaas. Waaye wayudbaxu waxaa laga qalaya can ilghulaami inankii shaataani laba neef oo adhiya, wakadalika subcu badanana waa ku filanya aw baqara, oo toddoba reeroo caruuri u dhalatay neef geela bay caqiiqo ka wada dhigan karaan ama neef loo ah. Wayudbaxu waa laga qalaya can iljaariyati inantiina shaatu neef adhiya, macnaa waa inta u yar unbaa laga warramaya, waad ka badin kartaa. Qaala bacduhum barhkood waxay yidhaahdeen wa ama alkhunhaa kii labeebkaa miyaa dhinacan aan u dhicin, fayaxtamilu wuxuu aqbali karaa, ixtimaali karaa arinku ilxaaqu, fayaxtamilu waxaa ixtimaal noqon kara ilxaaqu haleeshiintiisa bilghulaami inanka la haleeshiiye aw biljaariyati, oo in inanka lagala xukum dhigo laba laga qalo iyo in inan lagala xukum dhigo oo mid laga qalo, dee labaduba waa u ixtimaalaa. Falow baanad haddaba haddii intaa dabadeed caddaato dukuuratuhu labnimadiisu kii labeebka ahaa, umira waxaa la amri doonaa bitadaaruki arrinkaa in laga daba tago, haddii neefun laga qalay mid labaadna waa in laga dabageeyo. Watatacadadu waa tiro badanaysaa alcaqiiqatu wanqashi bitacadud alawlaad, awlaadda tiro badnaantooda, oo laba ilmood ama ka badan hal caqiiqa kuma filla. Laakiin masaladaasi kolley waxay ku binaysan tahay qowlka Ibnu Xajar uu yidhi neef qura hadduu u wada niyeysto wanqal iyo udxiyo kuma filla, laakiin Ramli wuxuu le way ku filantay. Ta Ramli haddii lagu socdo markaa hal neef baa lagaga wanqali karaa caruur aan hore looga wanqalin, macna way isgudageli kartaa. Wa yucimu waa quudinayaa alcaaqu kan neefka wanqashaa qalaya min alcaqiiqati min laxmi alcaqiiqati, hilibkii wanqasha alfuqaraa buu ku quudinayaa iyo walmasaakiina, jinsigoodaa loo jeedaa. Fayadbukuhaa. Eeg inta badan udxiyada iyo caqiiqadu waa isku axkaam, waxay ku kala duwan waxaa ka mid a xagga waktiga, oo dee wanqashu wakti, waxaan u jeedaa udxiyadu wakti go-an bay leedahay soo aragnay. Waxyaaba kale ku kala duwan waxaa ka mid a udxiyada iyada lama karinayo, hilibkoo qaydhin si uu qofku hadduu doonayo u iibiyo de ama qaabku doonayo ugu samaysto ayaa la siinaya, laakiin wanqasha iyada waa la karinayaa oo dadkaa loogu yeedhayaa. Fayadbukuhaa wuu karinayaa bixulwin, wax macaan buu ku karinayaa, oo sida dee malab oo kale iyo zabiib iyo waxyaabahaas ku karinaya. Oo macaankani xagguu markaa ka yimi? Nebiga kaa nebiyu yuxibu alxalwa walcasal, nebigu macaanka iyo malabku jeclaa. Ta kale waxay leeyihin tafaawulan bixalaawati akhlaaqi almawluud, waxaa arrintaasi lagu saadaalinaya ilmahan dhashay loo wanqalayo dabcigiisu inuu macaanaado. Walaa yatakhidu wuxuu yihi wayuhdi waa u hadiyeynaya minha, iyadoo hilibkeedu wuxuu ga hadiyeynaya lilfuqaraai walmasaakiin. Wada la soco, macanaa loogu yeedhi maayo wey, waa la karinayaa laakiin loogu yeedhi maayo, tuxmalu ilayhim waa loo geynaya hadiyadda de ayaa sidaas. Malaa marka hore waxa waa loogu yeedhaya miya, ma yeedhis ma jirto, waa la karinaya laakiin loogu yeedhi maayo, oo iyadoo karsan baa loo geynaya. Weliimadana taa waa ku kala duwan yihin. Walaa yatakhiduhaa ka dhigan maayo dacwatan, yeedhmo uu dadka ugu yeedho. Walaa yaksiru jebin maayo cadmaha lafteeda. Somalia waxa wanqasha lafteeda lama jebiyo sooma, in dheeraad un bay ku dareen, waxay dhahdeen haluu ku dhashay geed ku yaalla waa in laga soo laalaadiyo. Marka lafta inaan la jebin Caaishay ka sugnaatay radia allahu canha, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Waana tafaa'ulun saadaal wanaagsan. Waclam ogow ana sina alcaqiiqati, neefka wanqashaa da'diisa iyo wa salaamataha badqabkeeda min caybin ay ka badqabta in yunqisu laxmahaa, ceebtaasoo hilibkeeda dhima, iyo walakla cunistii ogow minhaa iyada wax laga cuno Iyo watasaduqa sadaqadaysiga bibacdiha barhkeed la sadaqadaysto, imtinaaca beyca iibinteeda inaan la ogolayn, wa tacayunahaa iyo inay faral ku noqonayso binadri nadarka lagu nadro. Xukmuhu madkuurka kaa la soo sheego dhan xukumkiisu calaa maa sabaqa sidii buu ahaanaya kusoo hormartay fi ludxiyati. Waa isku axkaamtaaso dhan ay wadaagaan wey. Wa yusanu waxaa la sunneeyey buuhi an yu'adana in la eedaamo fii uduni lmawluudi ilmaha dhashay dhegtiisa, dhegtii alyumna ee midig, xiina yuuladu markuu dhasho. Wa an yuqaamiyo in lagu eedaamo fii uduni dhegtiisa alyusra ee bidix. Xadiidka kusoo arooray waa daciif. Wa an yuxanaka iyo in dhanxalaga loogu dhajiyo almawluudu ilmaha dhashay bitamrin timir, in timir yaroo la jilciyey halkaa dhanxalaga loogu dhajiyo. Fa yumdaqu waa la calaalinaya, wayudlaku bihaa waxaa lagu markaa jejebinaya, bimacnaa la marmarinaya xanaku dhanxalagiisa daakhila fami afkiisa gudihiisa, liyanzila minhu, liyanzila suu u dhaadhaco shay-un oo minhu shaygaa timirtaa ka midi ilaljawfi caloosha suu ugu dhaadhaco, si yaroo dee milan oo kala dambaysa, ile waa ilmo yare waxaa weyn mar ma wada liqi karee. Marka nebigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, carruurta marka loo geeyo timirii keena buu odhan jiray, intuu markaa burburiyu dhan xalagga ugu dhejin jiray. Cabdullahi bin Abi Talxa ka mid aha raggii uu ku sameeyey sidaas. Fain lam yuujad haddaan la helin tamrun timir, fa rutabun rutab, waa intaanay weli timiroobin laakiin ay bislaato ayaa loo dhan xalagga loo marinaya. Wailaa haddii rutab la waayana fa xulwu wax kaloo macaanun sida malab iyo. Wa an yusamaa baa sunno ah in loo magac bixiyo yowma saabici wilaadati, maalinku dhasho maalinka ku toddobaa, sida xadiida ku timi, yucaqu canhu yowmu saabicihi wayusamaa wayumaatu canhu aladaa buri rasuulku. Maalinka toddobaad baa loo wanqalayaa, waa loo magac bixinayaa, timahana waa laga xiraya, weliba timihiisana waa la miisaamayaayo in la miisaano oo fida ah ayuu sadaqadu la baxaya. Wayajuusu waxaa bannaan tasmiyatu in loo magac bixiyo qabla saabici maalinka toddobaad horti iyo wa bacdahu dabadiiba, macnaa faral maaha. Oo nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariyaaba ilaahay wuxuu magac u bixiyey isagoon dhalanba. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Walow maata hadduu dhinto almawluudu ilmihii dhashay qabla saabici maalinka toddobaad hortii, sunna waxaa la suneeyey tasmiyatu in loo magac bixiyo, xataa hadduu dhicis yahay oo nolol aanu ku soo dhalan, mar hadduu gaadhay waktigii nafta lagu afuufayey waa sunne in loo magac bixiyo. Laakiin hadduu soo dhacay isagoon gaadhin waktigii nafta lagu afuufayey, kaasi dee dib usoo bixi maayo, wax qof lasoo saaraya ma ciidunbuu iska noqonayaaye, kaa isaga waxba loo magac bixin maayo. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.